Gaal Jecelow, difaaca Yaaqbiri Weyn. That is it. Gurigiina ninkii idinku yimaado, sidii shalay ilmihiina loo xasuuqayaan dib daba loogu xasuuqay. Ku jahada anigaa faray taas. Wareele, adiga inay warkaa maqlayin aad leedahay. Aniga Gaal Jecel oo dhan meeshaas joog, Gaal Jecel makula yidhaah ma haddayna waa maraa meel kalaan muraadka leeyahay wax la yidhaahdaa jirta. Dhul doon waa jiraa.
Maadaama tahay xubin ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maxkamadda ciidamada qalabka sida go'aan ay soo saartay, haddii dowladda ay kuu xil saarato, maadaama hadda aad adiga xabadka u garaacanayso dadkii eedeysanayaasha ah, keen haddii lagu yidhaahdo, adiga gacanta ma kusoo dhigi lahayd? Dowladda ma soo gacan gelin lahayd?
Qaabka aan u mari lahay aan kuu sheegaa oo ayaga hadda ay ka leexdeen. Qabiil la yidhaahdaa Gaal Jecel dhaqan oo leeyahay. Gaal Jecelow, intaasoo dhibaa kuu yeela, keliya iyo waxaas ku joogsan karaana ina dadkaas oo gacan gelisiin waayo. Lama qabiil hadday isdagaasho oo qof qabiil laga dilo, waxaa leeyahay ninkii iga dilay, ninkii ii keen aan toogte. Maogidoo dhaqanaa jire. Haddii dhaqankaas loo mari lahaa, nimankaa maqan in la keeni lahay waa aaminsana.
Xildhibaanne, waxaa sheegtay hadda.
Hadda maanta meeshaas waa ka gudubtay. Xasuuqaa dhacay. Cali Yariis iyo Duqow iyo kuwa kaloo xakuman, magacyadooda ana hadda kor kama wada xafisani, waxaa loo xasuuqi dadkii shalay.
Waan gartay.
Haddii dhaqankaas loo mari lahaa, qabtow iska dhaafe, ayagaan garab u ahay maanta. Shalayna waa kasoo horjeeda, alla soo qabtaan lahay. Qabtow iska dhaafe, ayagaan garab u ahay maanta.
Xildhibaane, ayadoon dab la sii shidaynin.
Canug 3 jir ah muxuu galabsaday? Ii sheeg. Hooyadii dhashay xabadii iyada kasoo dhex baxda canugeeda isku dhintay, maxay galabsatay? Adaan ku weydinaya. Xerooyinka ay leeyihin, Yaaqbir Weyn xeraa ku taalla oo macaawisadii duufaanta ay leedahay. Meesha la yidhaahda Kaberek xeraa ku taalla oo duufaanta ay leedahay. Beled Aamiin xeraa ku taalla oo ay duufaanta leedahay. Bilaahi caleyg, meesha ma la weeraro? Maxaa Yaaqbir Weyn laga rabaa? Aargoosi qabiil waaye. Aargoosi qabiilna ma qaadanayno annagu. Dowladnimo waa ogolnahay.
Ciidankan dowladda ay dirtay.
Waa ogolnahay, anaa dowladda ka tirsan. Waa ogolahay dowladnimo, laakiin ma ogoli argoosi.
Maadaama inta
dowladeed in liisoo gishto oo dadkayga lagu gumaado, wallaahi inaan qaadanayn.
Maadaama hadda
Shalay ma hadlin, daraata ma hadlin, tii kasii horeysa ma maalintii maxkamadda ay xukuntay lahay halala shaqeeyo maxkamadda hadal iigu dambeysay.
Waa gartay.
Maantana waxa saxaafadda isoo booqanayo waad aragtay. Marna ma qaadanayo, marna ma yeelayo in dadkayga shaati loo gishto lagu laayo.
Hadda adiga ka xildhibaan ahaan maxaa kula gudboon?
Waxaa ila gudboon ciidankaas guutidaas ha laga qaado meesha. Guuto kaloo meel kale laga keena oo taliyayaasheeda ay qabiilkaas ay haladkeeyo. Anaa dhexkacayo oo raadinayo dadka xukuma. Anaa raadinayo oo dhexkacayo dadka xukuma.
Ma damaanad qaadaysaa inaad cadaaladda hor keenayso?
7 guutada toddobaad ha laga qaado iyo gaashaan iyo dadkaas ha laga soo qaado. Beledweyne ha loo bedelo, ha loo bedelo meesha la yiraahdo marka ha loo bedelo. Marka awalow buu soo gubay gaashaan ninka laleeyahay, waxa biimaalka la dagaalamayo ku jira afkiisa uu kaaga sheekayna. Meel kale ha la geeyo, Cadalay iyo dhulkaas ha la geeyo, guuto kale oo ciidan Soomaaliyeedna meesha hala geeyo. Diiligeyn waay soo maa? Anigu guutada toddobaad waxaan u aqoonsanahay guuto qabiil ah. Markee waxaan ogahay 105 wiil oo qaarkood baadiye laga keenay, qaarkoodna la keenay in tuuta loo geliyo lagu dhex daray. Maanta nambar xataa male wiilashaas, nambar ciidan male.
Waana guutada toddobaad haddaba.
Guutada toddobaad lagu daray, waxaa lagu aruuriyey Afgooye. Afgooye markii lagu aruuriyey tuutihii oo dadka
Haddii dowladda ay su-aal kaa weydiis, ma xaqiijin kartaa arrintan?
Dad ha liigu daro, askartaa ha la fayliyo, guddiga amnigaan ka tirsanahay, ku walbaba nambarkiisii iyo brotocolkiisii iyo waxaan weydiin meeshaas ka yimid. Askari walba suulow leeyahay, suulkaan saaraynaa. Haddii ay soo bixi waayaan 200, 300 oo barafayla oon dowladdu rajiis garayn, hadday soo bixi waayaan, ana haliito.
Daahir Amiin Jeesow.
Maxay ugu watay? Waxaan qiyaalay inaan ku hadlo.
Xildhibaane.
Mar hadday fiir waaruf waxa leeya waa la arkaa, laakiin waayeel wax sameeyaa loo baahan yahay. Aniga waayeel wax samaynaahana dadkayga waxay haleeyaan haddii candhuuftooda ay qof gaadho gacantaan ugu tiraa, laakiin liima gacmo dhaafi karo, shaati dowladeedna laguma gumaadi karo. Soomaaliyey maqal, shaati dowladeed qabiilkayga laguma gumaadi karo. Sharciyadoo dhan koraan ka xafidsanahay, liiguma hadidi karo. 20 sana ay isoo dooranayeen, waa aqaanaa, weliyo axdigoodaan ahay. Kan joogo Kismaayo, kan joogo Beledweyne, kan joogo Jowhar, kan joogo Qardho iyo Leegi iyo Goobaan joogo, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, meel walba joogo, weliyo axdigoodaan ahay. Hadday wax kaa hadleeyaan ma dhacayso inaan idhaahdo waa kaa hadleeyeen iska bax. Waa kaa daba imaada, walaalo waxay kaa hadleeyeen miya, waa kaa xaal marina, waa ku duuga, waa ku dhaqa. Laakiin sida oo dadka loola dhaqmo na si fiican aan u aqaan, da'deedaan ku jiraa. Marna ma yeelayo dadkayga in shaati dowladeed loo gashto. Guutadii toddobaad qabiil waa Xasan Sheikh, taliyahayga aan jeclahay ee la yiraahdo Odawaa. Guutada toddobaad meesha ka soo qaad, 12da baabuur oo ay haystaan ree hal reeraale waan geyn karaa, 12 ka badanaan hayaa oo technic ah. Wallaahi bilaahi, Ilaahay og, 12 ka badan ayaan hayaa, waa geyn karaa. Maalintiis dagaal qabiil bilaaw miyaan ka qaadayaan celiyey, waad og tahay, taliya Odawaayna waa og yahay, dad walbana waa og yihiin. Ciidankaas baabuurtooda waxooda hal qabiil waa ka qaad, qabiilkii iyo qabiilkii deganay dhulkaasna way isku dhaceen. Maxay isiigu dhaceen lama leh, Ilaahay amarkiisaa dhici karo, wax walbaa dhaca. Afarta wiil intaan la dilin, midaan aniga adeerkiisa ahaa ugu horreeyo la dilin, oy meydkiisi qabsadeen, oy gabdho loo diriyo soo qaadeen. Haddii waan jeclaa inaan afartan wiil la dilin oon dhahno walaalaha inuu meydka noo keena idinkaa haystay aan dhahno, waa fiicnay. Laakiin waaruf amaba dadka dhalinyarada kula tala maaha, intay dudeenay afar walaalo a dileen maho inaan dhaqaa isku dayo oo hagaajiyo, waa liiga diiday soo maa. Hadda waad aarsatay 11 3 jir as ku jiro ayaad ku aarsatay. Jooji ciidankaa meesha ka qaad, aan dhaqankeennii iyo wadajirkeennii iyo walaalnimadeennii aan raadin. Haddaad diidda soo maaha.